Safarkaana uu Baydhabo ku soo gaaray wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed waxaa ku welinayay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka uu soo gaaray garoonka diyaaradaha Shaati International Airport ee magaalada Baydhabo, waxaa soo dhoweeyey xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga ayaa imaanshihiisa kadib waxaa loo soo galbiyey xarunta madaxtooyada isagii wafdiguu hogaaminayey, halkaasi ay kulan kula qaateen kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi, oo ay ka wada hadleen socdaalkiisa magaalada Baydhabo, isagoona wasiirka uga warbixiyey waxuu ku qowtamo socdaalkiisa iyo sidoo kale inuu soo indha-indhayn doono inta uu joogo Baydhabo xarumaha ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin magaalada Baydhabo iyo nawaaxigeeda. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Fiqi ayaa sheegay inay soo dhoweeyeen Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen suurtagalnimada sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loogu dhammaystiri lahaa agabkooda si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab. Sidoo kalena wasaaradda gaashaandhigga looga baahan yahay in niyadhis iyo garab istaag dhab ay u muujiso ciidamada xoogga dalka oo har iyo habeen u taagan difaacidda dalkooda.
Na soo booqday xafiiska ugu soo booqday wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada 60aad iyo wafdi la socday wasiirka oo ka koobnaa Soomaaliya ajnabi. Wafdigaas runtii waxay u socdeen xaaladaha guud ee ah inay xog wareystaan saraakiisha maamulkan Koonfur Galbeed ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidii laisaga kaashan lahaa wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ee federaalka ah iyo ciidamada maamulka Koonfur Galbeed si wada jir ah sidii ay cadowgan nabaddiidka Al-Shabaab ay micnaha uga hortegi lahaayeen. Iyadoo micnaha wasiirka uu noo sheegay warbixintan igu siiyey in qorshaha hadda uu Baydhabo ku yimid uu yahay qorshihii nabaddii looga hadlay waddanka Ingiriiska oo ku saabsanaa muxuu ahaa amniga Soomaaliya iyo xasilinta degmooyinka ee Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan. Marka runtii wasiirka oo ah nin maaragtay governor ka ah magaaladan muddo dheer aan soo wada shaqeynay, warbixin dheer ayuu naga siiyey qorshaha maamul wasaaradda gaashaandhigga qorshahay maagan tahay. Especially wuxuu aada iyo aad u ammaanay maaragtay doorka wada shaqeyneed ee ka dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed ciidamadooda iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee Koonfur Galbeed.
Taliyaha qaybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim Yarow ayaa dhankiisa sidoo kale halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey wasiirka.
Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay wasiirka oo markii hore ahaa barasaabkii hore ee gobolka Hambaay, kadibna wasiirkii difaaca ee Soomaaliya noqday. Runtii aadaan ugu faraxsannahay, waan soo dhawaynaynaa wasiirkeenna. Runtii waa wasiirkii ugu horreeyey ee noo yimaada dowladda federaalka oo taliska qaybta yimaada, waana taliskiisii uu isagu xukumay. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasiir, soo dhowow, magaaladaadii ku soo dhowow.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in socdaalkiisa Baydhabo uu ku qatomo socdaallo uu ku mari doono dhammaan gobollada dalka Soomaaliya si uu soo indhaindheeyo xaaladaha iyo baahiyaha ay qabaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona sheegay in ciidamada dhankooda looga baahan yahay feejignaan iyo la dagaalanka argagixisada.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta imaado qaybta 60aad. Howlaha aan u nimidna insha Allah qaybta taliskeedii ayay nooga bilaaban doonaan. Inteeda kalena sida gobolka Gedo ciidamada jooga iyo Bakoolban insha Allah in la booqdo oo la soo arko oo magaranaysa arrimihii quseeyey baahidooda iyo shaqadooda iyo intaba ka quseeyey ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaanba insha Allah ayaanu hordhac u nahay. Tiimkaasna way tegi doonaan gobolka Bakool iyo gobolka Gedoba si ay u darsaan ama ula socdaan howlaha ciidan ee inoo socda, taasoo loogu talagalayna loo gol leeyahay in ciidankii tayadiisii iyo howlihiisii dardargelinteedii laga shaqeeyo.
Maxamed Casiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.